Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehaysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri maanta waxay kasoo tuureysaa cabitaan oo family ah, insha Allah tacaala. Intaas ayuu ka kooban yahay. Waxaan rabaa inaan isku soo shiido. Markaa isku soo shiido, biyo iyo sokor ayaa lagu soo shiidayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waana ka heleysaan. Waa cabitaan familka dhan ay cabaayaan ama ay ka heli doonaan, taste fiican leh, dhanag fiican leh, insha Allah energy aa ka heleysaan, insha Allah. Daawasho wacan. Qofkii oo sokorta aan rabin, sokor la-aan ayuu shiidan karaa, ma ku qasbano inuu sokorta ku shiito. Raali ahaada. Meeshan karooto badan ayaan ku haystaa, adiga dhowr iyo toban xabo camal aan soo shiido oo kaarood ah. Inta waxaa ku haystaa cambo oo afar xabe ah. Inta waxaa ku haystaa laba xabo bocor oo fuul ah, ilaa hoosuu jiraa. Waa bocorkeenii uu mar walba karin jiray oo bocorkii oo qaqaroofnaa oo idin soo tusaay waaye, oo idin tusi jiray. Laba xabo bocor waaye oo fuul ah. Inta waxaa ku haystaa passion. Inta waxaa ku haystaa liin macaan oo hal xabo ah. Intana hal xabo oo liin dhanaan ah. Marka intaas ayaan rabaa inaan isku shiido, sokor iyo biyana ku shiido oo one two three aan kasoo tuuro oo waqti badanne oo aan idinkaga qaadin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa cabitaan familka dhan ay cabayaan ama ay ka heli doonaan reerka oo dhan, insha Allah. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddii aan ugu cusub tahay, like, subscribe, share, insha Allah. Walaalahaaga kale la wadaag. Reerkii caruurta ha laga dhiso, familka oo dhan. Wixii aan sokor cunaynin waad ka daynaysaan, wixii sokorta cunayn waad ugu shiidaysaa. Maadaama ilmaha ay reerka dhan cabayaan, waa marka inaan sokor ku shiidnaa. Okay, spinachkan ayaan ku darayaa. Spinachkan waa spinach oo banaanka ka yimaado, ma aha wadanka annaga aan joogno Kenya kiisi ma aha. Waa Italian spinach waaye oo Italy ka yimaada. Wadan kastana waa ka heleysaa, meelaha waaweyn haddaad tagto wixii kasoo baxo. Waan idin tusayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, sidii aa iila socotaan insha Allah. Waxaan soo qaadayaa caagii aan ka bixiyey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Caagi spinachka ku jiro ayaa idin tusayaa. Okay, marka waa kaasa, sidaas isagoo u diyaarsanaa soo heleysaan insha Allah. Wadan kastaa heleysaa, wadan kasto wadanka aad joogtid. Marka asaga wuxuu aada ugu fiican yahay dadka oo miisaanka dejinaya inay keligiis ay samaystaan, cabitaan ahaan u samaystaan, wax walba ku cunaan, qudaar ahaan ay u cunaan, aan la karinin, aan dab la saarin, ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Marka haddaa miisaanka dejinaysid, waa in aad spinachkan iyo liinta aada isku shiidataa only, wax kalena aadan ku darsanin. Haddaa rabta malab ku darsa, laakiin wax sokor la dhaho uma dhaweyneysid. Marka raali ahaado, dadaa ii imaaday walaalahayga qaaliga. Sidaas ayaad isugu darsanaysaa, malab ayaa ku darsanaysaa, waa isku shiidanaysaa. Haddii familka u sameynaysidna waad u sameynaysaa, keligiisna waad sameysanaysaa haddaa miisaanka iska dejinaysid, maasha Allah. Haddii oo xataa qofka uu sokor qabo, aad ayuu u anfacaya. Waad u sameynaysaa, waa u shiidaysaa, karooto yar iyo liin yara ugu dari kartaa. Maahan muhiimadeeda inaad sokor ugu dartid. Maxaa la, alxamdulilah, wuu kasoo duceynaa qofka aad u sameyso. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Hadda liintan waan kala jaraya, waa ku miirayaa, tanne waan fiiqayaa. Markaan fiiqo, iyadana laf ma lahan, waan ku dhex ridayaa, waan ku shiidayaa. Waxa dhan markaa isku shiido insha Allah kadib ayaa isla soconayna. Waa soo shiidaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Iyada saasay noqonaysaa liinta, waxba ma qabto oo lafa iyo waxbana ma lahan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, waa cabitaan oo family ah oo reerka dhan ay cabi karaan. Annaga Soomaali haddaan nahnay, cabitaanka waa la shiidaa, waad garanaysiin, waad garanaysiin. Laakiin haddaa cabitaanka sameysanaysa, cabitaan oo maasha Allah waa inuu noqdaa oo familka dhanna ay kaaga mahad celinayaan iyo reerkii caruurta insha Allah. Bocorkaasne waa ka heleysaan. Mid kale oo waxaa jira shalay aan bocorka ilmaha ugu sameeyey cabitaan kaleeto, aadna way uga heleen. Marka isagana insha Allah waa idiin soo gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kanna waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Raali ahaado xir.
Raali ahaada, taleefon ay soo galay. Okay, marka insha Allah waan soo shiidaya. Markaa soo shiidno ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas, waa soo shiiday, waa soo miiray, wixii dhan kaala aragaa kasoo dhigay. Hadda waxaan ku shubayaa dhaladii jubbadii ugu talagalay. Waa jubbo weyn oo maxaa la cabitaanka familka dhan ee deeqayso. Marka insha Allah jubbadaasoo kusoo shubayaa, waa ilaa arkaysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan. Jubbada waata way weyn tahay, cabitaan badan ayay qaadaysaa. Marka insha Allah 5 liter camal waaye, 5 liiter ilaa iyo 6 liiter meelahaas camal waaye. Marka iyada le fridgeka ku gelinaa, iyada len ku qaboojinayaa, iyada le laga cabayaa, iyada le hadhow miiska la geenayaa. Waxa kala dhan inta dhiman iyadaa qabanayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, walaalahayga qaaliga, sida wanaagsana iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Diyaar waa kaas, waa ku shubay. Hadhow qofka markaa miiska saartid wuxuu ka shubanayaa meeshaas hoose oo keliya. Hadda labada yaryar ayaan laba koob uga shubayaa, inta kale qaboobay cabayaan. Marka fridgeka ayaan gelinayaa labadooda markaa uga shubo. Khiyaarteyda sharafta leh, ilmaha yaryara uga shubayaa. Okay, kadibna waxaan sameynaa fridgeka ayaan gelinayaa. Daawasho wacan, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Okay, waa kaasaa asoo qaboob ah oo fridgeka laga soo bixiyey oo isku qaqabo leh ah. Marka insha Allah inaad ka faa'iidi doontaana rajeynayaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, ayaa idinkugu tala gashay cabitaankaas familka. Insha Allah ha laga soo tuuro. Bismillaah. Qof kasta asagaa imaanaya, shubanayo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri oo idin dhehayso kheyr iyo nabad. Marka liinta marka lagu daro iyo spinachka keligiis ah, wuxuu noqonayaa inuu kaa caawinayo miisaanka. Waxa kaleeto waa iska daynaysaa oo miisaanka ayaad ku jaraysaa. Liin dhanaan iyo spinachka isku shiidanay, hal qaado, laba qaado oo malaba ku darsanaysaa. Dhinaca kale markaan u fiirinana, spinachka iyo carrotka iyo liinta oo wax yar ah ayaad intaa isku shiido ayaa qofka aan sokorta isticmaaleynin oo sokorta qabo ayaad u sameyneysaa insha Allah. Qofka hadduu sokor qabanay ama uu xanuunsan yahay, waa inaa ilaalisaa. Familka intiisa kale soo hartane waad u shiideysaa, sidaan oo kaleeto ayaa uga dhigaysaa. Waxba oo kulli way kasoo duceynayaan, wayna ka helayaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Haddii aa cabitaanka ka hesheen, ii reeba commenty, like, share. Wixii dhiirigelina waa xaggiina insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aad ka hesheen videoyadana. Sidii hadda oo waan dadaalayaa sidii aan usoo gelgeliyo, maadaama aan maalmahan dhan aan iska mashquulsanaa. Xooga waxaan saarayaa in aan soo gelgeliyo insha Allah. Haddii aan imaado, wixii aan ka gaaro ayaan kasoo tuuraya insha Allah tacaala. Reerka, ilmaha, kulli familka la farxad geliyo. Waa walaashin Shukri idin dhees, waa idin jeclahay. Commentiyadiina quruxda badanna waan arkay, sidaa ii tawdeenna waan arkay, waan idinkaga mahad celinayaa. Mahad celintiinana kama daalayi. Kheyr iyo nabad waxaan idin leeyahay. Waxaa inoo balan Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.